Horta reer Tarbaja, asalaamu calaykum. Haddana awal horta annaga, ani Axmed Qoloshaa lii dhahaa, MP aan ka ahaan jiray Wajeer West, hadda ana shaqaale dowladeedaan nahay. Laakiin waxaan la yaabay awal anaga reer Tarbaja iyo cidan reer aabey waxaan ku garanaya inay dad gori ah keenaan. Gori soo ma taqaaniin? Hadda midkaan inta iska keenteen, midkaan ani meel iska keenteen ma aqaan. Maxaa yeelay reer Tarbaja waa dad oo arrimaha u dhow diinta iyo waxaan hadda gabdhaha hadda baasha bixinaya dadka ay la hadlayeen etay jiraan, etay fiiriyaan. Maxay u yeelayeen mataqaanaa? Qiblada eta ah. Reer Tarbaja waxay ogaayeen wixii la samaynaaba qiblada xaggeeda ha la fiiriyo. Soo sax ma? Duq oo kale waxaan u malaynaa kaftankiisa oo ku yar wareer reeroo faaraxinaysa u malayna. Waxaase dhahay markay gabarta hore oo Sabina ka sheekeynaysa imadiisa, naagtan waalna na soo gasho maxay tahay? Markay gabarta baxdana kuwii kale ay soo bateen, waxaa dhahay hadday ka daran ay soo bateen. Marka horta waa mahadsantahay. Kurihiis dadka maalintii hore oo campaignka sida Xuseen Lasha aad sheegay waa soconnay, war intaa loo socdaa, war jooga. Aniga markii iyadaa ninka kelix oo lasoo doortay oo Ruto la jiranahay, waana la dhegaysan waaya, waxaana lahay dowladdaas naga wareerinaysa. Laakiin hadda macaarad ma laha. Hadda waxaan rabnaa reer Wajeer cid walba waana maasha Allah. Aadan Daawid waa kan kolley asaga MP-yaalku u hadli doona. MP-yaalkii iyo dadkii soo doorateen kidii hadda dowladda ay soo galeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa dowladda in lala shaqeeyo, laakiin dowladdana ay laga shaqaysiiyey. Soo sax ma? Laxaaba la jungeeya, lax lax soo lama jungeeyo magaca lagu cadayskaas yiri. Dowladda jungeysa ay wax ku leedahay dadka lasoo doortay, dowladda jungeeya hana ka ag dheeraanin. Marka waa mahadsantihi. Midda ugu dambaysa intaan xogaho aan duqaan la hadalkiisa ku noqonin waxa waaya, mana yeeli doontiin. Horey aan dad ugu sheegno, ugu sheegno, ugu sheegno, ninka siyaasiga ah wax jamcan ah dadka ku deeqaa. Hebela waxaan rabaa, hablaaya waxaan rabta, Ilaahay xaggiisa ay wax walba jiraan ay ka idil yihiin. Laakiin ninka siyaasiga ah wixii jamcan ah oo tala ah oo shaqo ah aas dadka ku deeqaa. Waxaan idinka codsanaynaa dadka reer Wajeer, madaxdan la soo doortay, ani maanta liima soo dooranin, xil ima fuulo, laakiin waan soo arkay, waan u hadlaa, ama governor ha noqdo ama MP ha noqdo ama MCA ha noqdo, culayska dadkaas haysta ma yara, sida la rabana lagama hela, hataa madaxweyne ha noqdo. Waxaan rabnaa dadka inaad kula xisaabtantiin waxyaalaha jamcanka. Maanta iskuula laboratorygiisa lasoo furay, technical training institute aan dhimaanay, iskuulkaan aan hadda joognaa. Saddexdan shay kelix oo la qiimeeyo, Xuseen waa lagu soo dooranaya, waa kusoo noqonaa. Jidka aan hadda wasaaradda jidadkaan ka shaqeeyaa, jidka aad sheegaya oo madaxweynaha furaya aas leeyahay, World Bank ay lacagteeda ka imaatay. Madaxweynahana waxaa siri Wajeer tegi ma aanu jidkaas furin. Marka waxyaalaha dadka in lagu qiimeeyo oo salka loogu dhiga aan rabno waa saas. Waana mahadsantihiin, khayr Allah idin siiya.